Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa falanqeynta. Waxaan falanqeyn gaara ku sameyn doonaa kooxaha Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain oo kamid ah dabcan kooxaha xilli ciyaareedkan UEFA Champions League ciyaari doonaan xilli ciyaareedkan ama xagaagan, saxiixyada ay sameeyaan, shaxaha ay dabcan lasoo shirtegi doonaan iyo waxyaabaha laga filan doono. Sidoo kaletana kama marna barnaamijkeena falanqeynta inaan kusoo qaadan doono 10-ka ciyaaryahan ee xilligan caalamka ugu mushaarka badan, kadib markii la sheegay Gareth Bale inuu aadayo gudaha China, asigoo toddobaadkii ku shaqeyn doono dabcan 1 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Bal marka koowaad aan ku bilaawno falanqeynteena gaarka ah labada kooxood ee Bundesligaha Jarmalka ka dhisan, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, howlgalka xagaagan ay sameeyeen iyo waxyaabaha laga filan karo. Kooxda uu hogaamiyey Niko Kovac ee Bayern Munich, formationka ay ciyaari doonto waa isla midkii markii loo eego macalinkan kooxda xilli ciyaareedkiisa labaad inuu joogi doono. 4-2-3-1 ayay ciyaari doontaa Munich. Xilli ciyaareedkii hore Bayern Munich waxay ku guuleysteen Bundesligaha Jarmalka iyo DFB Pokal Cupka, balse sida guud seasonkaas waxaa lagu tilmaamay niyadjab ku dhaha markii loo eego in Bayern Munich ay xilli hore competitionka Champions League isaga hareen oo ay wareegga 16aad ku reebtay kooxda Liverpool. Niko Kovac sidoo kale wuxuu hanan waayay ciyaartooydiisa kooxda oo qaarkood ka hor imaadeen qobweynin ahaan, haddii ahaan lahayn James Rodriguez, Franck Ribery, Arjen Robben iyo kuwo kaleeto oo kasoo horjeesteen falsafada macalinkan oo ku aadan waxa loo yaqaan squad rotation ama ciyaartooyda inuu isku badbedelo. Haddaba xilli ciyaareedkan maxaa u suurageli karaa aan fiirin Niko Kovac, ayadoo Munich ay ka tageen laba tiir oo waaweyn, waa Franck Ribery iyo Arjen Robben, oo muddo tobanaan sano ka bacdi garoonka Allianz Arena macsalaameeyeen? Sida caadiga Kovac wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Sidoo kaleetana macalinkan saxiiyo muhiima ayuu sameeyey. Goolhaye waxaa noqon doona Manuel Neuer, daafacyada waxay noqon doonaa Niklas Süle oo dabcan daafaca dhexe ka ciyaari doono. Waxaa ku lamaanisnaan doona Lucas Hernandez oo ay 68 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid, waxaana u fadhin doona keedka Jerome Boateng. Si lamida David Alaba iyo Benjamin Pavard ayaa garbaha ka ciyaari doonaan. Bayern Munich waxaa isaga tegay daaficii waay aragga ahaa Mats Hummels, waa dulal kale oo kusoo baxay kooxdan, laakiin waxay u baahan tahay inay iscelceliyaan, waana la arki doonaa doorkii Hummels sidii loo buuxin lahay. Dhanka qadka dhex markaan fiirino, weji cusub ayaa Munich yeelan doontaa, sababtoo waxaa qadka dhex loo soo dalacsiiyey Joshua Kimmich oo hadda kadib qadka dhexe ka ciyaari doono, asigoo hore garabka midig kaga ciyaari jiray. Joshua Kimmich waxay arkeen macalinka Munich iyo maamulkaba inuu aada ugu wanaagsanaado nidaamkii xulka Jarmalka iyo qadka dhex markii loosoo dalacsiiyey. Sidaa darteed Kimmich iyo Thiago Alcantara ayaa qadka dhex ciyaari doonaan, iyadoo dabcan Javi Martinez uu labadan ciyaaryan u fadhin doono. Kimmich iyo Thiago Alcantara waxaa ka horeyn doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka oo xilli ciyaareedkii hore fursad badan heli waayay kadib markii uu naadiga Schalke 04 kaga soo biiray, laakiin xilli ciyaareedkan waxaa la aaminsan yahay inuu dabcan noqon doono kubad sameeyaha kooxda Bayern Munich, waxaana u fadhin doona Thomas Muller sida la aaminsan yahay. Garbaha waa labada ciyaaryahan ee madaalayaasha ee ninka lagu magacaabo Serge Gnabry oo kooxda Bayern Munich saldhigtay, haatanna kamid ah hogaamiyaasha kooxda. Kingsley Coman wuu ciyaari doonaa, balse Coman caafimaad qab ayaa laga rabaa, maadaama ciladiisa ay noqotay inuu ciyaaryahankan dhaawac badan yahay. Haddii Kingsley Coman uu caafimaad qabane, asiga ayaa toos u ciyaari doono, wuxuu loolan kala kulmi doonaa ciyaaryahanka dabcan Canadianka ee lagu magacaabo Davies oo ay sanadka hore Bayern Munich soo qaateen. Weerarka tooskan wuxuu noqon doonaa Robert Lewandowski, waa ciyaaryahanka Boolishka in muddo ay Bayern Munich ku tashanayeen. Waxaa la sugi doonaa xagaagan haddii Munich ciyaartooy kale dheeraada kusoo kordhin doonto kooxda, laakiin sida guud waxay u muuqataa Niko Kovac kooxdiisa inay qaabkan u dagaalgeli doonto oo keliya haatan waxay Yurub ka baadigoobaan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. In badan waxay ku mitideen soo qaadashada Leroy Sané ee weli ka quusan. Haddii ay heli waayaan, waa macquul markaas Nicolas Pepe inay aadaan ama ciyaaryahan kale oo garab bidix ku wanaagsan oo ay doonayaan dabcan inay xilli ciyaareedka soo socda la soo shirtagaan. Dhanka Borussia Dortmund markaan fiirino, kooxda Lucien Favre xilli ciyaareedka hore dadaalka ay bixiyaan inay koob la-aan baxeen wax isqaadan kara ma ahan. Inta badan ayagaa Bundesliga Jarmalka hogaaminayaan, haddana ugu dambeyntii kooxda Bayern Munich ayaa ka xoogtay koobkan. Sidoo kale dadaal fiican ay Champions League ka sameeyeen, haddana gacanta Spurs ayay ku baxeen. Lucien Favre kooxdiisa kalsoonida uu ka haysta maamulka awgeed waxaa la siiyey kaash xoogan oo suuqa ku galay ciyaartooy muhiima kusoo qaatay, inkastoo ay lumiyeen Christian Pulisic oo Chelsea aaday iyo sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Diallo, Abdullahi Diallo, oo kooxda Paris Saint-Germain aaday. Haddana ciyaartooydaas lacag xoogan ayay Munich ee dabcan kaga tageen Borussia Dortmund. Dhanka Dortmund markaan fiirino, waxaa kusoo biiran xidigo tayo wanaagsan, haba ugu horeeya Mats Hummels, sidoo kale ay soo raacaan Thorgan Hazard, Julian Brandt iyo ciyaartooy kaloo muhiim ayay gacanta kusoo dhigaan oo ku jira ciyaaryahan Schulz oo garabka bidix ka ciyaaro. Shaxda Dortmund waxay noqon doontaa 4-2-3-1. Kooxdan goosha waxaa u qaban doona Roman Burki, daafacyada waxay noqon doonaan Akanji iyo Mats Hummels, ayadoo dabcan Hummels uu fadhin doono ciyaaryahan Zagadou. Dhinaca garabka bidix markaan fiirno, saxiixa cusub ee Hoffenheim kaga soo qaateen lacagta qaaliga Jarmalka Schulz ayaa ka ciyaari doono. Garabka midigna sida caadiga Achraf Hakimi ayaa si joogta u ciyaari doono, halka ninka lagu magacaabo Lukas Piszczek oo Boolishka u fadhin doono.
Dhinaca qadka dhexe markaan eegno, Axel Witsel waa lama taabtaan ninkan dabcan waayo aragay Belgiumka ah. Waxaa ka garab ciyaari doona Thomas Delaney. Sidoo kaleet waxaa soo kabto caafimaad qaba Julian Weigl oo asigana markaan rabo inuu la dagaalamo Thomas Delaney sida uu qadka dhexe boos kaga heli lahay. Kubad sameeyaha Dortmund shaki kuma jiro inuu noqon doono Thorgan Hazard, waxaana u fadhin doona Julian Brandt. Labada garbood waa kuwa aan la taaban karin, waa Jadon Sancho, superstarka Ingiriiska ee bannaan ku dhacay, iyo Marco Reus oo asigana waa aragga kooxdan ah. Julian Brandt ayaa usii dheer Dortmund oo dabcan loo adeegsan karo inuu Hazard bedelo ama Sancho bedel u noqdo ama Marco Reus bedel u noqdo. Weerarka tooskana waa Paco Alcacer uu u fadhin doono Mario Götze. Markii la fiiriyo ciyaartoyda Dortmund ay haystaan, kuwa garoonka usoo galaan iyo kuwa u fadhiyaan, waxaa la dhihi karaa kooxdan way soo ilaan kartaa awoodda Bundesligaha Jarmalka ee Bayern Munich ku haysato. Sidoo kaleetana waa koox dabcan underdogs ah ama la dhayilsan karin oo Champions League wax ka sameyn karaan. Caadiyana Dortmund waaba ku fiican yihiin competitionada Yurub. Bal aan eegna markaan kooxda Paris Saint-Germain ee Thomas Tuchel hogaamiyo. Ligue 1 Faransiiska wuxuu u yahay kooxdan kuroroor ama horyaal ayaga u nusan. Sidaa darteed Thomas Tuchel waxaa cabir loo saari doonaa waxa uu ka sameyn doonaa UEFA Champions League. Formationkiisa caanka waa 4-4-2. Paris Saint-Germain saxiixyo muhiim ayay sameeyeen. Ander Herrera ayaa Manchester United bilaash kaga soo qaateen. Pablo Sarabia waxay ka keeneen Sevilla, 18 milyan oo pound kusoo, 18 euro ayay kusoo qaateen. Ciyaaryahan Abdou Diallo waxay ka keeneen Dortmund, 31 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen, iyo xidigo kale oo tayo wanaagsan ayay qaateen. Balse aan eegno siday u ciyaari karaan iyo kooxdan yaa ka tegay. Waxaa ka tegay ninka ugu saameynta badnaa waa Adrien Rabiot oo diiday qandaraaska inuu kordhiyo, iyo Giovani Lo Celso oo diiday inuu soo laabto oo toos kaga tegay kooxdan. Sidoo kale wiilkii dhalinyarada ahaa Timo Weah oo uu dhalay George Weah waxay kasoo celiyeen dhinacaas Scotland. Kooxda Lille ayaa waxay ka siiyeen 10 milyan lacagta euro ayay ka siiyeen. Paris Saint-Germain markaan fiirino, goosha waxaa u qaban doona Alphonse Areola. Silimada Buffon waa iska tegay, waxaa bedel u noqon doona Kevin Trapp oo kasoo laabtay kooxda Frankfurt oo xilli ciyaareedkii hore amaah dabcan ula joogay. Daafacyadu waxay noqon doonaan Marquinhos iyo Thiago Silva, ayadoo dabcan ay u fadhin doonaan Diallo iyo Kimpembe. Weliba ninka lagu magacaabo Diallo waxay u badantay inuu boos joogta heli doono, ayadoo Marquinhos qadka dhex loo dalacsiin karo. Garbaha waa ninka lagu magacaabo Juan Bernat oo Spanish ah iyo sidoo kale Thomas Meunier oo Faransiis ah, ayadoo Meunier loolan kala kulmi doono Jarmalka garabka ka dheela midig ee lagu magacaabo Kehrer. Qadka dhexe waa meesha Paris Saint-Germain aada ugu wanaagsan yihiin. Herrera iyo Verratti ayaa iska garab ciyaari doona, waa Marco Verratti, Ander Herrera, waxaana u fadhin doona Leandro Paredes, ciyaaryahan kale oo Argentinas kubadda aada u sameyn karo. Angel Di Maria iyo Neymar garbahay ka duuli doonaan. Di Maria waxaa bedel u noqon doona Pablo Sarabia. Neymarka aan la hubin inuu sii joogi doonane, haddii uu kooxda joogo waxaa u fadhin doona Julian Draxler. Haddii uu baxana, Draxler ayaa booska tooska geli doono. Weerarka tooskan waa labada awooda badan Yurub laga cabsado, Edinson Cavani iyo Kylian Mbappe, waana laba xidig oo aad iyo aad u tayo wanaagsan. Paris waxaa aad iyo aad u ragaadiyay hadalhaynta Neymar oo aan la ogeyn kooxdan inuu sii joogi doono ama inuu ka tegi doono. Bal markaan aan idin la wadaagno 10-ka ciyaaryahan ee dunida ugu mushaarka badan xilligan la joogo, sida aan kasoo xigano shabakada The Sun. Waxaana dabcan dooda dhaliya Gareth Bale oo ku socda gudaha China, kaasi oo toddobaadkii qaadan doona 1 milyan oo pound. Ciyaaryahanka 10aad ee ugu mushaarka badan caalamka waa ninka lagu magacaabo Mesut Ozil. Toddobaadkii wuxuu ka qaataa kooxda Gunners-ka 323,000 oo pound ayuu ka qaataa. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Toddobaadkii wuxuu qaataa 345,000 oo pound ayuu qaataa. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Alexis Sanchez oo Manchester United ka qaata 460,000 oo pound toddobaadkaas ayuu ka qaataa. Waxaa laga hadlayaa lacagta nadiifka ayaa laga hadlayaa ee lagama hadlaya lacagaha bonuska iyo gunooyinkii waxyaabaha dheeraadka ah. Toddobaad waxaa ku jira Philippe Coutinho oo asigana Barcelona ka qaata toddobaadkii 462,000 oo pound ayuu toddobaad kasta ka qaataa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Gareth Bale oo asigana Real Madrid ka qaata toddobaad kasta 508,000 oo pound ayuu ka qaataa. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo asagana toddobaad kasta Barcelona ka qaato 577,000 oo pound ayuu ka qaataa. Afaraad waxaa ku jira Neymar Junior oo Paris Saint-Germain toddobaad kasta ka qaato 623,000 oo pound ayuu ka qaataa. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Antoine Griezmann oo asigana dabcan Atletico Madrid jooga oo loo xisaabinaya weli lacagtii Atletico Madrid oo ahayd 670,000 oo pound ayuu wiig ka qaataa, laakiin way isbedeli doontaa xogtan. Ilaa haatan lama soo dhigin, lama soo bandhigin inta uu Barcelona ka qaadan doono, maadaama uu sheegay Barcelona lacagta uu ka qaadanayo tii Atletico Madrid inuu 40% ugu yaraan dhimi doono. Laakiin hadda weli waxaa diiwaan gashan, liiska isma bedelin, 670,000 oo pound oo Atletico Madrid ka qaadan jiray. Labaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan. Toddobaadkii wuxuu qaataa 945,000 oo pound ayuu qaataa, sida Atletico Madrid ay soo gudbisay. Kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Lionel Messi oo dabcan toddobaadkii qaato 1.7 milyan oo pound lacagta ganiga sterlinka, ama waxaan dhihi karnaa 1 milyan 700,000 oo pound toddobaad kasta ayuu qaataa Lionel Messi. Kuwaasna waa 10-ka ciyaaryahan ee caalamka ugu mushaarka badan xilligan, oo ay dabcan muuqato inuu Gareth Bale liiskan soo geli doono, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Guud ahaana barnaamijkeenii falanqeynta intaas ayaan kusoo idlena. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.